Deegaanka Higla ka dhacday oo dhinaca galbeedka kaga beegan degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta uu ka dhacay heshiis hordhac ah oo dhex maray beelihii deegaankaasi ku dagaalamayey, beelihii deegaankaasi ee shaqaaqadu ku dhex martay. Waxaa kaloo heshiiskaasi ka soo qayb galay waxgarad labada beelood, isimada, garaadada deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo weliba Buuhoodle oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale iyo weliba Garaad Saleebaan iyo weliba Garaad Saleebaan Buraale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Goobtaasi ayaa waxaa ka soo xaadiray cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood oo iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay in ay qaateen guud ahaanba, waxaana qodobada lagu heshiiyey halkaasi ka
Qodobka koowaad, biyaha ceelkan, balligan iyo laasahan, biyaha in loo wada cabo si nabadgelyo ah, dhammaan bulshada ku xeeran meeshan ama ka cabi jirta ama deegaanka u ah biyaha inay si wada nabadgelyaha u cabto. Qodobka labaadna waxaa la mamnuucay wax booyad ah oo meel kale ka yimi, maaragtay, iyo kuwo halkan ka tegay midna inaan laga dhaamin ceelashan inta maaragtay xaaladeedu ay nabadgelyada ama ay si kala noqonayso. Qodobka saddexaadna, labada dhinac oo waxoogaa shaqaaqadu dhex martay dadkoodii dhallinyarada ahaa, waxaa laga doonayaa min 21 qof oo xubnood, 21 xubnood oo odayaala oo guddi ah oo ay kaga qayb qaataan xaaladdan inta ka dhiman.
Garaad Saleebaan Buraale iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhankooda sheegay inay ku guuleysteen ka garaado ahaan deminta shaqaaqadaasi.
Ku faraxsannahay 3 casho gudahood in ciidamadii faraha badnaa ee soo gurmaday iyo kuwii meesha isku dilayba lagu raray. 3da casho gudahood waxaa la joojiyey xabaddii, ciidamadiina waa la raray. Waxaa farxadoo maanta oo maalintii saddexaada in ceelkii laga wada cabayo.
Dadaal dheer dabadood, sida aad arkayseen, ciidamadii waa la kala raray. Waana u mahad celinaa sida ay noo maqleen dhallinyaradii iyagu markii horeba dhibaatada geystay. Sida ay noo maqleen waa ugu mahad celinaynaa. Qodobadaa soo baxaya lixdaana waa qodobadii hordhac ahaa ee maanta labada ardaa ee Maxamuud Barkad iyo Caligeri Axmed ay maanta isku hor fadhiyaan, iyagoo guurtidoodu ay gaadhayso boqolaal qof. Maanta nabad baa loo wada joogaa. Waxaanu ku guulaysanay kow, ciidamada inaanu kala rarno. Waxaanu ku guulaysanay labo, in waxa weeye laysi soo hor fadhiisto. Waxaanu ku guulaysanay saddex, in ceelkii uu noqdo sidii uu ahaan jiray oo waxa weeye dadku ay wada joogeen oo ceelkii looga wada cabo. Waa fayskii koowaad weeye saddexdaa qodob.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.